Si gaara uga mahad celinayaa mudanayaasha fariintii iyo message-kii loo soo diray, sida aad uga jawaabteen runtii iyo sida aad u soo xaadirteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah si guud inaynu hawsha uga faa'iidaysano, isla markaana aqoontaas aynu u kororsano dhammaanteen inagoo wada jirna, si howlaha inoo yaalla ee waafaqsan dastuurka iyo xeerka ee xeeroosaadkaba aynu u gudanno si wax ku ool ah, isla markaana shaqooyinka inoo yaallana aynu u qabanno oo laynaga sugayo. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir oo ah xiriiriyaha barnaamijka suu kelmadiisa u yidhaahdo, kadibna insha Allah guddoomiyaha Yaasiin inoo furi doona shirka.
Marka ugu horeysa waa idin hambalyaynayna dhammaantiin inta muxuu ahaa lasoo doortay, inta meesha fadhida, ugu horreeya guddoonka iyo xildhibaanada. Sidoo kale waxaan aad mahad ugu celinayaa howlwareennada oo ah lafdhabarka baarlamaan kastoo adduunka ka jira. Marka guddoonka ayaa naga codsaday inaan imaanno oo muxuu ahaa aan jeedinno tababarkani. Maahan markii noogu horreysay aan golaha aan hor imaado aniga tiimkayga Shamse iyo Cabdirasaaq. Waxaan jeclahay muddada labada maalmood aan isla joogno inaan muxuu ahaa xoogga saarno waxyaalo badan aan kala kororsanno.
Ku-xigeenada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, odayaha guud iyo howlwadeenada golaha wakiilada, khuburada dhinaca xeerarka iyo baarlamaanka ay nala joogto maanta aqoon kororsigan qaybta ka ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ujeedka kulankan aqoon isweydaarsiga oo maanta aan isugu nimi, ujeeddadiisu waxay ahayd sidii markii horeba aan ballan qaadnay in golaha wakiilada fahamkooda aqooneed iyo aragti wadaag kor loo qaado mar kastaba oo laga dhigo mid la joogteeyo, si shaqada ummadda loo qabanayo oo leh matalaad bulsho, xeerdejin, la xisaabtan intaba ay u noqoto mid miro dhala oo qaabka loo qabanayaa ay ku salaysan tahay cilmi iyo aqoon iyo inay waafaqsan tahay sida xeerarkeenna iyo dastuurkeenna iyo habraacyadeenna ay u degan yihiin iyo kuwa standardkaa ee la isticmaalo ee baarlamaanadu isticmaalaan. Marka taa anagoo ka duulayna, waxaan muddadii koobneed ka shaqaynay in bal marka koowaad la helo mid guud oo xildhibaanada o dhan ay ka wada faa'iidaystaan, kadibna markaas hadhow guddi guddi iyo qaabqaab iyo siyaabo kala duwan aynu uga sii shaqaynayno. Mudanayaashana waxaan aada uga mahad celinayaa inay soo xaadireen dhammaantood ama intooda ugu badnayd. Waxaan soo dhoweynayaa khuburada nala joogto oo Cabdiqaadir uu dhiirgalaynayo, kana tirsan hay'adda leeda Max Planck, oo inta badan hay'ad Germany ah oo ka shaqeysa inta badan xeer dejinta. Khabiirada saddexda inala joogaa ay yihiin khabiiro Soomaaliyeed oo dalka nidaamkiisa iyo baarlamaanada Soomaaliyeed muddo la shaqaynayay. Marka waxaan rajeynayaa golahana insha Allah u dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysano muddadaa waqti badanna aynu gelino. Aqoontu golahu waa xildhibaano mudanayaala xasaanad leh, wax loo dhigtay garayn maayo oo sidii iskuulkii wax loogu dhigi maayo. Muhiimaddu waxa weeye inaynu wax kala faa'iidaysano oo doodaha ay urin doonaan oo shaqooyinkeenna la xiriira na waxay nooga iftiimaan, innaguna aan mararka qaarkeen kuwana khabiirada, kuwana baarlamaanada hore ku jiray, doodaha aan ka qayb gallo oo aragti ku biirino oo innaga lafteenu kala faa'iidaysano. Intaas uun baa muhiima. Dhammaan mudanayaashu waa mahadsan yihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.